Madaxda Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiin ka socday shirkadda Ethiopian Insurance Corporation, oo ah shirkadda ugu weyn ee ka shaqeysa adeegyada caymiska ee ka howlgasha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa kulanka ku wehelinayay maamulka shirkadda Amana Insurance oo Somaliland ka howlgasha. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa shirkadahani ay la wadaageen madaxda Hay'adda Caymiska Qaranka heshiis fududeynaya sidii gaadiidku ugu kala tallaabi lahaayeen labada dal. Arrintan oo ay ka shaqaynaysay in muddo ah Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland sidii uu u hirgeli lahaa in xidhiir ganacsi dhex mara shirkadaha caymiska ee Somaliland iyo kuwa Itoobiya, si ay u fududaatay in gaadiidka isticmaalaya waddada Berbera Corridor ee caymiska ku jira ugu tallaabi lahaayeen dalka Itoobiya. Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Qaranka Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay nala joogaan wafdi ka socda dalkaynu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Etoobiya, oo ay hogaaminayaan shirkadda la yidhaahdo Ethiopian Insurance Corporation iyo Comesa oo ayana la socota iyo tiimkii oo dhan inay noo yimaadaan. Sidaa ogtihiinna, waxaa bilow ah oo beryahan si xawliga ku socday shaqadii loo igmaday Hay'adda Caymiska Qaranka inay dadka u qabato, ummadda u qabato, wacyigelin, shaqogelin, hawshii oo bilaabanta, shuruucdeedii, waxaasoo dhan ayay qayb ka tahay. Qof kastoo Somaliland maanta wax gashada, hadduu yahay qof muwaadina iyo qof ka yimi dal darisa ama dal dibadeed, wuxuu gashaday waa in loo sheegaa. Ammaano aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa qaabkii gaadiidka u kala gooshaya Etoobiya iyo Somaliland loo caymin lahaa, ay caymiska u heli lahaayeen, wixii halkan wax ku gaadhay Etoobiya ay leedahayna loo dhammayn lahaa, iyadaan dhibi ka imanin, gaadiidkii la xanibin, la xidhin, gaadiidkeennuna uu socdo ilaa uu gaadhayo halka u shishaysay xadka Etoobiya. Ganacsi wanaagsan, hufan, xuduudiisu furan tahay, caymis leh, gawaadhideenna shaqada hayni ay gudbi karaan oo ay gaari karayaan halkay doonaan, ay geynayaan badeecadda iyagoo sida. Awalna waxaa lagu horjoogay Tog Wajaale iyo Jigjiga. Maantana waxay haystaan jaaniskaa ballaadhan ah inay gawaadhidoodii iyo meeshay doonaan ay gaadhaan. Caymis baa loo helay, hawshiisii waa dhammaystiran tahay, shuruucdii iyo heshiiskii waa la dhameeyey. Barnaamijkaasoo aanan aanu ku jiray raadintiisa iyo baadhistiisa, waxaa wax weyn ka soo dhoweeyey oo dowladda iyo dalkaba u soo dhoweeyey Ammaana iyo, maxaanku yidhaahdaa, Ethiopian Insurance Corporation heshiiskooda iyo hawsha ay wadaan. Sidoo kale maaha keliya inaanu Ammaana, kambani kastaba ama cid kastaba oo hawshaa ka shaqaynaysa oo farsamo haysa, waxa weeye waa ka qaybgelayaan, waa wadayaan, waana ku dhiirigelinaynaa inay wadaan shirkadaha caymisku ku dhiiradaan shaqadan oo kale, ay ku dhiiradaan oo ay wadaan iyagana aada iyo aad. Mashruucii aanu wadnay hadda ahaa in la helo xalkii sidii hawshu u socon lahayd oo muddo aanu ku mashquulsanayn oo aanu tiim ka shaqeeya oo technical ah iyo hawl u diray, waxa weeye insha Allah tani waxa weeye chance weyn bay siinaysaa inay hawshii fusho oo ay guulaysato. Waxaanu rumaysanahay inuu meel marayo qarankeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna danu tahay iyo gaadiidkeenna.
Geesta kale, guddoomiyaha shirkadda Ethiopian Insurance Corporation, Nasanet Lamsa, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in xidhiidh dhex mara shirkadaha adeegyada caymiska ka shaqeeya ee Somaliland. Waxaanuu tilmaamay muhiimadda kulankani.
ከፍ ያለ ምስጋናችን ማቅረብ እንፈልጋለን። በቀጣይም የኢትዮጵያ መድን ድርጅት በተለያዩ መስኮች ከአማና ኢንሹራንስ ጋር ተደጋግፎ ለመስራት እንደዚሁም ደግሞ የሶማሌላንድን
Halkan waxaanu u nimi inaan heshiis kala saxeexanno annaga iyo Ammaana Insurance. Guddoomiyaha hay'adda caymisku waxa uu noo sheegay inay naga taageerayaan shuruucda iyo shaqooyinkaan ugu baahannahay ee ku saabsan sidii arrintani u hirgeli lahayd. Hawshan aanu fulinayna kama fursanaysa in dowladda Somaliland gacan naga siiso noona oggolaato, taasoo ay kow ka tahay hay'adda caymiska qaranku. Shirkayagu waxa uu ahaa sidii aan u waraysan lahayn mas'uuliyiinta hay'adda caymiska ee dowladda iyo shuruucda u yaalla Somaliland. Waxaannu rajaynaynaa xidhiidh wanaagsan inuu naga dhexeeyo Somaliland iyo Itoobiya. Dhankiisa, maamulaha shirkadda Amana Insurance oo ay ka howlgasho Somaliland ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ka Ammaana ahaan, Amana Insurance waqti dheer baanu kasoo shaqaynay oo iminka laga joogo hal sano ka hor ayaanu Ethiopia kula kulanay shirkaddan oo aanu kasoo shaqaynay oo aanu doonaynay, hadafka iyaguna uu ahaa sidii gaadiidkeena reer Somaliland ay iska leeyihiin Ay uga tallaabi lahaayeen xadka Etoobiya oo alaabta ay sidaan aan Wajaale loo dhigi lahayn. Arrintii tacab fara badan baanu gelinay, juhdi fara badan baanu gelinay. Intii ay hay-adda caymiska qaranku timina support aada u weyn bay naga siisay. Waxa ay hay-adda caymiska qaranku abuurtay trustkii laynagu aamini lahaa in hay-ad caymis qaran ay jirto. Marka runtii arrintaasi aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka iyo CEO-ga Ethiopian Insurance Corporation ba.